Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhahay. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa, weli waxaa taagan English Premier League kadib markii kooxda Arsenal hogaanka gacanta ku dhigeen. Saddexdan kooxood waa kala harilayihiin. Arsenal iyo Liverpool farqiga u dhexeeya waa goolasha. Man City hal dhibic keliya laga saray. Horyaalkan waxaa harsan 10 kulan. Sidaa darteed waxaan eegeynaa koox kastoo 10 kulan u harsan EPL iyo dhinaca kale marka la fiir rajada naadi kasta ku qaadi karta, iyadoo shabakada caanka ee Opta iyo super computerkooda ay saadaal sameeyeen ku aadan naadiga hanan karta horyaalka Premier League. Premier League ogaada, 31-da March ayaa laisku soo laaban doonaa, sababtoo toddobaadkan waxaa la ciyaari doonaa FA Cup. Waa la ciyaari doonaa wiiga nagu soo folla kooxaha FA Cup ka hareen kulamada caadiga u ciyaari doona, laakiin hadda focus ku xiyo saddexdan kooxood aan ka sheekeysanayno. Waxaa leeyahay dabcan waxay sugan doonaan in la gaaro toddobaadka 31-da Maars, toddobaadka markii la ciyaaro FA Cup-ka, toddobaad kaleeta qaramaa la aada markii laisku soo laabto kadib. Waxayna ka dhigan tahay markii laisku soo laabto in City iyo iska hor imaan doonaan naadiga Arsenal, Liverpoolna markaas ay Brighton la ciyaari doonaan. Haddaba marka hore aan soo qaadano labadan kooxood, naadi kasta kulamada u dhiman iyo kulanka u baaqanaya, maadaama wiigan FA Cup uu jiro, waa qasab inay kulamo ay baaqdaan. Shabakada BBC dan kasoo qaadana xoogaa ay kasoo daabaceen ciyaartan ama Irana Premier Leaguean xiisihiisa halka ugu sarreeya uu maray. Saa darteed, saaxiibayaal, markii aan filino kooxda kubadda cagta Liverpool, bisha Mars hal kulan kaliya u dhiman Premier League, waxayna la ciyaari doonaan kooxda Brighton home match. Manchester City, Arsenal min hal kulan u harsan, ayagaan isku aadan waa dabyaaqada bishan. Bisha Abriil markii la guda gali lahaa waa bisha ugu mashquulka badan. Liverpool Sheffield United ee home la leeyihiin, Aston Villa ayay dabcan qaabilaya Man City, Arsenal waxay la ciyaari doonaan kooxda Luton Town. Dhinaca kale markii la fiiriyay isla Abriil, Liverpool Manchester United ayay safar u yihiin, 10 kulan u harsan kulankooda saddexaad markii laga cabir qaato. Isla maalinkaasna Manchester City waxay safar u yihiin kooxda Crystal Palace, Arsenal waxay away u aadaan kooxda Brighton. Jadwalka kulamada markii aan sii fiirin, waxaa ku jirta Abriil Liverpool waxay la ciyaareen Crystal Palace, Cityna waxay qaabileen Luton Town, Arsenal Aston Villa ayay big match la ciyaari doonaan. Liverpool Fulham Abriil la ciyaari doonaan. City markaas toddobaadkaas waxay away u yihiin kooxda Spurs, Arsenalna waxay away u yihiin kooxda Wolves. Waxaa muuqata marka in laisku aadiyeyba homekii awayga, kooxaan isku toddobaad kastaba away wada aadeen ama home ay wada joogaan. West Ham United ee kooxda Liverpool dabcan Abriil kulanka ugu dambeeya safar u yihiin, Cityna waxay safar u yihiin kulan isla bishaas eeto dhamaadkeeda kooxda Nottingham Forest. Arsenal London Derby waxay la ciyaaraan kooxda Spurs away u yihiin. Bisha May waxaa diiwaanka saddex kulan la ciyaari doonaa, kulamadaas oo kale ah: Liverpool May waxay ku bilaaban doonaan home match inay la ciyaaraan kooxda Spurs, City waxay ku bilaaban doonaan home match ee Wolves leeyihiin, halka Arsenal ee Bournemouth qaabili doonaan. Aston Villa iyo Liverpool safar u yihiin bisha May toddobaadka ugu dambeeya, toddobaad ka hore EPL. Waqtigaasna City waxay safar u yihiin kooxda lagu magacaabo Fulham, Arsenal waxay away u yihiin kooxda Manchester United. Sidaa darteed marka toddobaadkaas waxaa la dhihi karaa waxaa faa'iido badan qabaan naadiga Manchester City. Toddobaadka ugu dambeeya saddexda kooxoodba home ay leeyihiin. Arsenal waxay qaabilaysaa Everton, Liverpool waxay qaabilaysaa Wolves, Manchester City waxay qaabilayaan kooxda West Ham United. Waxaa jiraan kulamo baaqan doonaan toddobaadka la ciyaaraya, dabcan toddobaadka soo socda FA Cup-ka. Liverpool waxay dabcan la ciyaari lahayn u baaqanayo kulan xiiso badan wajahan Everton u baaqanayo, City waxaa u baaqanaya ciyaar ee Brighton la ciyaari lahayn, Arsenal Chelsea u baaqanayso. Arsenal FA Cup way ka hareen, laakiin Chelsea baaqi ku ah oo toddobaadka dambe FA Cup ciyaareen. Kulamadan xilliga la ciyaari doonaan, waqtiga ay noqon doonaan gadaal ayaa laga sheegi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, xogta mar commentigana ka dhiibta kulamada kooxaan u harsan ee jadwalka sida uu yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo taariikhda ma dhacda Premier League tartanka inuu gaaro saddex kooxood iyo qeybaha ugu dambeeya. Dabcan way gaartay xilli ciyaareedkii 2013 2014 markii la marayay 6da bisha May 2014. Horyaalka farqiga u dhexeeya Liverpool iyo Man City iyo Chelsea wuxuu ahay laba dhibcood oo keliya, inkastoo Manchester City ay kulan gacanta ku haysteen. Ugu dambeyntiin Liverpool ay hogaan kala wareegan. Liverpool waxaa lagu xasuustaa barbardhici ay la galeen Crystal Palace iyo sibxashadii uu sibxaday Steven Gerrard markii ay 2-0 guuldaro kala kulmeen naadiga Chelsea, kadibna horyaalka Man City qaaday. Xilli ciyaareedkii 2001 2002 lasoo qaadan karaa. 23-kii Abriil sanadii 2002-dii markii la maray, horyaalka waxaa hogaaminaysa kooxda Arsenal, hal dhibic waxay ka sareeyeen naadiga Liverpool, dhibic kalena hogaanka waxay kaga hayeen kooxda Manchester United oo ay laba dhibcood ka sareeyeen. Laakiin ogaada, waqtigaas Arsenal kulan ay gacanta ku haysteen, waxaana u suura gashay seasonka inay Arsenal ku dhamaysteen 11 kulan oo isku xigtay inay guuleystaan, horyaalkana way qaadeen. Weliba xitaa horyaalka u xaqiijiyeen qaadistiisa markii ay Manchester United ku garaaceen garoonka Old Trafford habeen ciyaarta uu go'aamiyey, sidaan xasuusanay, Sylvain Wiltord ama Wiltordkii Faransiiska ahay. Waxaa kaloo jirta xilli ciyaareed ah 1995 96, saddex kooxood horyaalka tartankooda ka dhexeeya bartamihii Maars markii la maray, ayadoo markaasi ka dhigneed Manchester United inay 61 dhibcood lahayn, waxaana la mid ahayd naadiga Newcastle. Liverpoolna waxay lahayn 59 dhibcood oo hogaanka laba dhibcood ayaa looga hayay. Ugu dambeyntiina horyaalka wuxuu kusoo idlaaday in Sir Alex Ferguson kooxdiisii Manchester United horyaalka ay qaadeen, halka waxaa laga dulqaaday kooxdii Kevin Keegan uu watay ee Newcastle oo xilli ciyaareedkaas uu ahaa mid aada u nasiib daran.
Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa predictionka ama saadaasha titleka laga bixinayo maxay tahay. Markii la fiiriyo haatan predictionka shabakada Opta ee bixinayso, 46% saadaasha horyaalka lagu qaadi karo waxaa la siinaa Manchester City oo hadda kaalin saddexaad fadhiyaan, 63 dhibcood leh, halka Liverpool la siinaya 35% chance ay ku qaadi karaan, kaalinta labaad ay fadhiyaan, 64 dhibcood ay leeyihin. Arsenal horyaalka hogaaminaysa waxaa la siiyay 19% chance ay ku qaadi karto, ayagoo hadda horyaalka hogaaminayaan. Dhinaca kale, markii aan firno datada ee super computerka ayadana taxliilisay iyo sidoo kale markii aan firno shabakado kaleta, gaar ahaan shabakada lagu magaca Gracenote ayaan soo qaadan karnaa. Waxay dhaheen Premier League Manchester City ayay u saadaaliyeen 87 dhibcood inay la imaan doonaan horyaalka. Hadda waxay leeyihin 63 dhibcood. Ultima dhamaadka horyaalka waxay la imaan doonaan 87 dhibcood, chanceka ku qaadi karaan waa 47 dhibcood, aan iraada 47%. Liverpool waxaa la siiyay inay la imaan doon horyaalka maalinka ugu dambeeya markuu soo ilaado 86 dhibcood, chanceka ku qaadi karaan waa 36%. Arsenal waxaa la siiyey 83 dhibcood, chanceka ku qaadi karaan waa 18%. Marka commentigiina ka dhiibta horyaalka aragtidaas laga baxsho kulamada kooxaha u dhimana soo qaadana iyo sidoo kale dabcan seasonadii Premier League soo mareen taariikh ahaan kuwa ugu xiisaha badnaa, saddex koox oo tartameen, iyo ugu dambeyntii super computer Opta saadaasha sameeyeen iyo Gracenote iyo shabakado kalena saadaasha sameeyeen soo qaadanay. Idinka idinku soo celina, Premier League yaa ku guuleysan kara seasonkan ayay dooda ugu dambeysa noqonaysaa. Qodobada kale sheekooyin kubadda cagtaan soo qaadanana waxyaabaha kamid markii aan eegna, saaxiibayaal, kooxda Roma dhibaato horlaa soo gaaray, sababta hogaamiyada Paulo Dybala ayaa dhaawac soo gaaray sida la xaqiijinayo. Sidoo kale macna Daniele De Rossi wuxuu le ciyaaraankan xilliga uu soo laaban kara ma sheegi kara. Ninkan sida caadiga waxaa lagu yaqaan waa saaxiibu dhaawac. Kulankii Roma ee la ciyaareen Fiorentina 2-2 kusoo idlaadane, daqiiqadii 73aad ayaa la bedelay kadib markii jug culus ay soo gaartay. Sida haatan De Rossi uu ka dhawaajinaya, wuxuu leeyahay waxaa lagu sameyn doonaa baaritaan dheeraade. Dybala oo Roma ka maqnaada waxay ku noqon doontaa mushkiladan caadi ahayn, sababtoo season qurux badan uu ku jiraa, 28 kulan uu ciyaaray, 14 gool shabaqa gaarsiiyey, toddoba caawin ugu sameeyey. Qandaraaska uu Roma kula jiran wuxuu ku egyahay June 2025. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ninkii Harry Kane wuxuu beeniyey warar ku aadan kooxda FC Bayern Munich inuu isku qanacsaneen, sidoo kalena Premier League kusoo laabanayo. Harry waxaa laga soo xiganaa sida shabakada Kicker ee daabacis gudaha Jarmal kasoo baxdo in uu Bayern sii joogi doono. Waa sax, ciyaaraankan wixii uu ka filaya gudaha Jarmalka lama kulmaayo. Natiijo ahaan FC Bayern Munich 10 dhibcood horyaalka laga sarreeyaa Champions League, inkastoo quarter finaalaha ay joogaan, haddana Harry Kane wuxuu leeyahay kooxda ku qanacsanahay, waana sii joogi doona ayuu ka dhawaajiyay. 34 kulan oo kooxda Bayern Munich u ciyaaray xilli ciyaareedkan, 36 gool ayuu dabcan shabaqa gaarsiiyay dhammaan tartamada kala duwan, 30 gool oo kamid wuxuu dhashay Bundesliga Jarmalka. Marka ninkan tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Kane wuxuu leeyahay EPL kuma soo laabanayo ee waxaan sii joogi doonaa kooxda Bayern sida haatan la daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale ee kubadda cagta qaybkee. Markii aan eegno tababaraha kooxda Real Madrid hogaamiye Carlo Ancelotti, asigana wuxuu leeyahay technically marka la farsamo iyo xeelad iyo La Liga Spain wuxuu in badan ka fiican yahay ka dhawaajiyay Premier League. Premier League wuxuu dhahay horyaal physical ah oo inta badan la adeegsado orod iyo awood, laakiin wuxuu dhahay markay noqoto La Liga Spain waxaa ka ciyaari karo ka dhawaajiyay ciyaartooyda taktiigooda, xeeladooda aad u sareyso. Carlito waa macalin qabiilasan ka warqabno, Serie A wuu kasoo shaqeeyay, La Liga Spain uu ka shaqeynaa haatan, horena kaga shaqeeyay Premier League, sidoo kale Everton maamule, Bundesliga Jarmalku aaday, French Ligue 1, top 5 league si fiican u yaqaan. Marka wuxuu leeyahay hadday noqoto xeeladii skill, horyaalka Spain wax ku gaara malahu ka dhawaajiyo, horyaalka ugu tayada wanaagsan oo ka dhawaajiyo markay noqoto kubadda la ciyaaro ee dabcan skillkii xirfadda ku dhahan. Laakiin Premier League wuxuu dhahay xamaasad iyo xoog iyo waaliya taalo, Isbaanishka in badan horyaal ahaan macaan uu ka dhawaajiyay markay noqoto kubad qurux badan oo lagu raaxaysan karo. Bal idinkana commentigiina ka dhiibta, saaxiib yaal. Waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale ciwaanada kubadda cagta qaybkee. Markii aan firino kooxda Barcelona dhibaato xoog laa soo gaaray ciyaaryahankooda Ferran Torres, waxaa laleeyahay dabcan ma ciyaari doono kulanka ugu soo horeeya ee Champions League la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Napoli, ciyaar xiisa badan oo wareega 16aad ka tirsan lugta labaad, iyadoo lugtii koowaad markii lagu ciyaaro gudaha Talyaaniga barbardhac 1-1 ee labadan kooxood soo galeen. Sida ee shabakada Sport xaqiijinaysa, ciyaarta qiimo badan, waxaa le Ferran Torres ma soo laaban karo, ciyaaryahankana dabyaaqada bishaan u badantay inuu ciyaari doono. Saa darteed marka xilligii la filayo Torres ma imaan karo, weeraryahankana kooxdiisa muhiim u yahay. Dhinaca kaleetana waxay u badantahay Joao Felix iyo ninka lagu magacaabo Fermin Lopez iyo Robert Lewandowski iyo xidiga kale inuu macalinkan adeegsan doono, sida haatan soo daabaceyso shabakada Sport kasoo xigan karno. Dhinaca kalena, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta qeybka ee kooxda Lecce ayaa raacdeysay macalinkooda Roberto Di Aversa. Sababta loo raacdeeyana waxay tahay wuxuu la dagaalamay mid kamid a ciyaartooyda kooxda Verona kulankii ugu dambeeyay weekendiga. Ciyaarta markay soo idlaatay isdagaaleen, kadibna wuxuu dabcan ku dhuftay headbutt ama wuu hirtiyay, xabadkuuna ka hirtiyay. Saa darteed garsoore ninka lagu magacaabay Di Aversa kooxda Lecce hogaamiyo shaqada hadda Lecce way ka raacday, inkastoo Serie A Talyaanigan ay ganaaxeen macalinkan, laakiin Lecce waxay dhahaan saas u dhaqmayo aana dul qaadan karin, kooxda nooma sii joogayo. Di Aversa ciyaaryahanka lagu magacaabo.
Thomas Henry oo kooxda Verona ka tirsan isdagaaleen, labadaba casaana la siiyey. Macalinkana 30 kulan uu kooxda Lecce hogaaminaya, lix kulan oo kamid uu dabcan guuleystay. Leccena guuldarada ku dhacday waxay ka dhigantay kaalin 15aad kala sareynta horyaalka Talyaaniga ayay fadhiyaan. Kooxdana 12 kulan ugu dambeysay hal kulan kaliya guuleysteen. Marka waxaa laleeyahay dabcan D'Aversa falkii uu sameeyey kooxda Lecce waxaa nagu matalo, shaqadiisana wuu ku waayay. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas ka dabagelinayna kubadda cagta, waxyaabaha la hadalhayo, qodobadii aan soo qaaday mid kusoo jid commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.